Ka tolan oo hooyadii.
Albaabka bannaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba.
Wiil ila dhasho, hooyaday dhasho, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta hadda kor. Anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay.
Lasoo wacay duhurkii xalay, 3 saacaan la dilay wiilka. Ilaa intaana waa la qarinaya, noolama sheegin. Haddeertaana waxay leeyihiin anaga ma maqlin dhawaqiisa, qaylatiisaan maqlin. Albaabka bannaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiis dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay.
Wiilka magaciisa marxuumka?
Cabdifataax.
Wiilka keligii ma guriga deganaa?
Asaga waa la deganaa, qolka keligiisaa deganaa. Wiil iskaa bulaa keligiis qolka degan ahay.
Markii odayga la dilay ilaa da'diis meeqay ahayd?
May, wiil yar waaye oo dhalinyaro eh, oday maahan, wiil yar waaye. Anaa wiilka kale aan horta maba arkinba, isagoo markaas la wada kadib aa imaada, laakiin maxaa ka ognaa? Anaga guriga maa la deganahay, waa u imaan leh khilaafyo waxaas dhanka ma war hayna, laakiin dadkan gurigan joogo aa la weydii karaa waxaas.
Markii geerida markay dhacday xanuunka badan.
Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qaylatiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd, laakiin Ciddan ee guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkan qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogta ma maqli karta miyaa dhawaqeeda?
Wiilka wax dilay adiga ma noolaa?
Way maqli kartaa, because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay.
Wiilka wax dilay ma la noolaa?
Waana walaalkay. Maya, inta deganaa annaga juungal aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay.
Isagaa la noolaa?
Haa, asagaa gurigaan iska ijaaruu ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan kira ahaanuu guriga ku deganaay.
Wiilka dhalinyarada meeqa camal oo jiray la dilay?
25 jir waayo wiilka.
Wiilka anoo ila dhashay, walaalkay waa uu xanuunsan yahay, nin maskaxda looga jiro waa, da'dii iga oo iga yareed waa. Marka Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacadoo dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay.
Wiilka dhintay miyaa?
Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta hadda kor. Anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtihiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkan, amba adoo ku dila amba anagoona laynaa.
Magaciisa saddexaad noo sheeg.
Fahad Uursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay.
Meeqa waay?
Asiga 30 sano jira.
Haye.
Diyadiisa waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay.
Marka
Nin wax barta anaga oo noo geysta, anaga shakhsiyaddan oo noo geysta oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo midda uga taalo oo asi ku dhuftay.
Haddii aad sidaa ogeedeen in ninkaa xoogaa xanuunsan yahay, Soomaaliya inaa meel dad ka baxsan.
Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa. Sanadoo xiraadaa, 2 sanoo xiraadaa, wax fiicanoo iska dhigaa ninka. Markaas wax fiican doo iska dhiga, hooyo way iska jeceshahay. Maxaa nin wax bartoo ahaay oo hore u shaqaysan jiray oo nolol ha u soo maray.
Dhacdada markay dhacday see noqotay markii?
Dhacdadan aniga waa ka xumaha. Wiilka saa'idaan u jeclaa oo dhintay, waa deriskeena, waa nolosha dhan muxuu ahaay, waa nala cuni jiray oo nala cabi jiray, wiil fiican oo deris oo wanaagsan. Aadaan uga xumaaday ani markii la soo sheegay inuu asila dila umalaynaayo, inuu asi wax dila ma umalaynayn.
Marka meeqa sana u dhexeysa labada qof, wiilka wax dilay iyo wiilka la dilay?
Wiilka wax dilaa oo qiyaasta maya, wiilka oo wax dilaa yar, aniga iga sii yar yahay kan wax dilay.
Kan wax kan la dilayna?
Yaa kala dila anid aadeeda camal waa.
Marka labada wiil wax oo
Wax qalaafa ma ka dhexey, qalaaf ma aha. Ninkaas maskiin hadduu kugu tafasho adiga walaashaa wuu ku dilaa. Ma aha yacni aani iyo waxaas ficil iyo ma ahanbo. Haddii adiga walaa kugu tafasho, ani hadduu igu mar hooyo ku kacaa, mar anoo igu kacaa, mar aabbo ku kacaa, qofta markaas wiilkayga halkaasuu ceejo ugu dhufto yaro 5 jir, 10 jir eh.
Goorma ka wareyseen?
Goorida ani hadda maanta ka war, aniga waa magaaladan jira, shaqaa jira. Waxaa lay dhahay wiila Fahda, aniga asigaaba la dilaa lay dhahay, asaa umalaynaya bu.
Wax dilay Fahad Allah miya?
Haa, asaa umalaynaya, asiga maba ahana la dhahay, asaa wax dilay. Asi hadda booliiskaa wata.